Waxaanu bilownay shalayto. Dad badan ayaa hadlay oo dhalinyaro u badnaa. Qaarkood hadda magaalooyinkooda ku noqdeen. Dadkaas waxaa ka mid ahaa Yaasmiin Aadan oo ah gabar aada da-yar oo si fiican u hadashay oo motivate garaynaysay dhalinyarada da-dooda kale. Waxaa kaloo ka hadlay Axmed Aadan, isagana University of North Carolina joogay. Waxaa ka hadlay Maalik Cabdalla Xiirey oo ah dhalinyarada inta badan waa taqaanaa. Waxaa nugu jira dad aad iyo aad waxgarad u ah oo da-yar. Maanta ilaa hadduu yiraahdo dad badan baa ka hadli doona. Waxaa ku jira Maxamed Sheekh Xasan oo ah madaxa Scansom Publishing oo nooga yimid Toronto. Also waxay degan yihiin Sweden. Bugaagtaas banaanka yaalla oo uu noo soo bandhigay. Also isagana wuxuu ka hadli doonaa safar uu ku tegay Xamar iyo literatureka iyo suugaanta Soomaalida. Waxaa kaloo maanta noo jooga, ilaah hadduu yiraahdo, Saleebaan Siciid Doodi oo ah qoraa Soomaaliyeed oo buuggiisii saddexaad hadda dhow soo bixi doono. Waxaa kaloo noo jooga Ayaanla Daad oo ah blogger. Hadda dadka inta badan inaysa aqoon baa laga yaaba dadka qaarkood. Waa qoraa, wuxuu also wax ku qoraa Somali Link, wuxuu wax ka qoraa website-ka Bartamaha, blog ayuu ku leeyahay. Waa nin insha Allah idinka arki doona, hadaladiisa aad baa uga heli doontaan. Waxaa ku jira Mustafa Xariir oo ah isna qoraa Soomaaliyeed oo aad iyo aad yani khatar u ah oo laga yaabay. Marka ilaa haddii yirahdo yani dadku way fara badan yihiin. Marka waxaan hadda kusoo dhaweynayaa adeer Xasan, adeerka naga weyn, respect ayaa u haynaa, isaga ayaana noo furi doona insha Allah. Adeer, kusoo dhawow, waa mahadsantahay sidaa noogu timid maanta.
Laakiin waxaan ku farxayaa aada iyo aad dhalinyaro Soomaaliya oo isxilqaamaysa oo garatay inay dhulkoodii iyo dadkoodiiba ka walwalaan inay jiraan. Waxaa jira, waxaan u malaynaynaa annagu waxaan islahayn waagii idinku aada ciro yeelateen bay dhinteen kuwii kale, waxay idin bedeli lahaa dhinteen oo tageenba. Hadda haddii aada nooshihiin oo iyagu noo muuqataanba waa farxaynaa. Dhalinyaro waxaan xoog u saarahayaa waxaa weeye, annaga waqtigayagii waa tegi, waa lumay. Waagayagii aan idinka idin la ekayn ama idinka yarayn, SYL wax la yidhaaha jiray, Somali Youth League baan ku kornay annagu. Qabiilka iyo waxaan la sheegaya midna dadkii naga dambeeya hindisay ma aanan aqoon. Alxamdulilaahi, rag baa bilaabay ilaa xorriyaddii ay soo gaarsiiyeen. Ayaan daro xorriyaddii baa sidii loo maamuli lahaa ayaa Soomaali isla afgaran weyday. Aniga arda markaana intiina fadhida nin dhashay inuu jiro umalayn mahay. Waa goor maaragtay 1953, 54 baan America yimid, 62na waa ka tegey. Macnadu waxay ahayd maalintii aan shahaadadayda qaatay 7 beri intaan tikitka sugahayay un baan joogay. Sida xiisaha igu jiraa ka garanaysaa, dhulkaygi baan u noqonaya, waxaan taraya dadka la shaqaynayaaba baa igu jirtay. Ayaan daro dhulkii isagoo ka daray oo laysku cunay baan arkay oo SYL baaba'day, oo dowlad waa lahaa, laakiin dowlad runtii laga filan karo inay wax samayso oo meel gaarsiiso dadka ma ahayn. Waxaa jira aqoontaa yarayd Soomaaliya. Aqoonta Talyaanigii waa ku ciilay, Ingiriiskii waa ku ciilay. Nasiib daro ilaa haddeer si halkii baynu maraynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay horta waxyaalo aan la isbarin baa jira. Dhulkaaga inaad jeclaato barid uma baahni.
Inspirationka waxaan ka helay anoo macallin ah oo Soomaaliga dhiga ayaa waxaan u dirnay mar warqad Andrzejewski intuusan dhimanin oo aan leenahay Sweden baan ka imaanayna, waxaan imaanaynaa London, annagoo ah Somali Teachers Association, waxaan rabnaa photocopy wixii la heli karo in aada noo diyaariso. Marka wuxuu joogay School of Oriental and African Studies, hadda meesha uu joogo Martin Owen. Warqad yar buu isoo qoray, wuxuu yidhi: "Inta aad raadinaysaan dad kale waxay qoreen, maskaxda wax ku jira, dad baa Ilaahay ka dhigay wax maskaxdiina ku jira qora." Intaas isoo qoray maarata, and that gave me a boost. Saasaa marka book ugu horreeyay 1992 aan ku bilaabay. Halkaas hadda yaallaa, wuxuu ku jiraa, laakiin waxaad moodaa halkan yani farsamadii baa iga cakiran waxoogaa. Marka saasaan ku bilaabay. I found Scansom Publishers today. Thank you. Today marka waxaan yani aan daabacay about 39, 40 different titles oo caruurta, literatureka, sugaanta, gabayada, dhinacaasaan u badanayay. Saad Suuban nin jooga Yacquub Baabraqiis, Sacuudi Arabia, Isaga wuxuu daabacaa xooggiisa buugta diinta ah, waa aragteen Riyaad Saalixiin, Buluuq Almaraam, Raxiiq Almaktuum. Did good contribution. Sacuudi Arabia degan yahay, dhinacaas ku takhasusaa. Iftin iyo Fiqi Publishers waxay takhasus ku yihiin dictionaryyaasha iyo waa aragteen. They did a good job iyagana xoogaa about 10, 12 titles meelaha. Oday waxaa jira inoogu da'weyna, probably he is close to 80 years, 79 years, Khalid Ali Gulbaan lives in Denmark. Wuxuu daabacay about 15 titles oo ninka ugu dadaalka badan. I admire him so much odaygaasito. Hadda Helsinki baan ka wada nimid, book fair aan ku dhignay. So all in all, waxaa jira kuwa commercial base uga ganacsada Soomaaliga oo Ingiriiska degan, Mantra, Millad, Magi, oo sheekooyin inta caadi la qadaa Soomaali loo raga markii innaga aan shaqadeena qaban kari weynay. Groupkaasna waa jiraan maaragtay oo waxay daabaceen arrintaas. Music productionka, I'm talking about all our production. Music productionka dukaamada yararka cajaladaha ah Toronto oo kale oo hadda yani basekayga labaada, Hall of Fame, Waaberi, Iftin, Daalo, London qaar ku yaala, Safari, kuwaas markaan isku dardaro oon tiriyay CD-yada, about 80 to 90 CDs kala duwan oo production ka soo baxay. And audio books oon ka iloobay and sorry, and musica, thank you. Musicna waa intaas. DVDs waa cusub yahay sector. Cabdisalaam baa hadda ugu horeeya oo wuxuu yani daabacay inta hadda meeshan taalla.
Waxaan u malaynayaa dhalinyarada Soomaalida ee halka isugu timid, horta waad mahadsantiin marka hore kasoo qaybgalka shirkan qiimaha iyo qaayaha kasoo qayb gasheen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada ka timi gobolada fog oo maaragtay isku soo hawlay inay maaragtay si hagar la'aan uga qayb galaan xafladan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii isku hawlay inay xafladan qabanqaabiyaan, reer Columbus, Cabdisalaan Caato, Wiilwaal iyo asxaabta bartamaha. Anigu waxaan doonayaa halkan aan gabay ka tiriyo. Run ahaantii maaragtay suugaantu waxaa la yidhaahdaa waa diinta labaad ee Soomaalida. Macnaa, don't misunderstand, waxa weeye macnaha waddankeena waxaa lagu naanaysaa the nation of poets baa layna yidhahdaa, ummaddii macnaha suugaanta ku xel dheeray. Marka waxa weeye gabaygu runtii waa dareen, macnaha qofka abwaanka ah oo mu'alifka ah maaragtay sidaa marka qofku speechka u tirinayo usoo diyaar gareeyo waxa uu markaa tabanayo u sheego ayaa qofku hab suugaana uga faallooda waxyaalaha markaa bulshadu ay ku dhex jirto. Waxaa kaloo jira qofka abwaanka iyo caalimul qeyb maaha, laakiin sometimes markay isu geeyaan factorieska kala duwan waxay garan karaan waxa dhici doona. Marka gabaygan ay u tirinayo waxaa la yidhahdaa Gubaabo Qaran, waxaa la yidhahdaa Awakening of a Nation. Waa markii waxaan tiriyey November of 2006. Marka gabaygan markaan tirinayey waad garanaysaan macnaha siyaasad, shirku si siyaasad ma aha, laakiin taariikh ahaan ciidamada Itoobiyaanku Soomaaliya markaa ma ay wada gelin. Waa markii ay maxkamadaha Islaamigu ay Xamar haysteen oo dhaqdhaqaaqa badan sameynayeen oo maarata Kismaayo meelaha aadeen. Marka gabaygan anigu qofna ma taageerin, qolana ma taageerin, laakiin waxaan uga digayey haddii ay macnaha ay maxkamadu hore u socdaan oo waxay rabaan sameeyaan oo ayna shacabka Soomaaliyeed dhegaysan oo nabad raadin, qolada dowladduna ay alliance la noqdaan Ethiopia, in dadka victimska noqonayaan ay Soomaali noqonayaan ultimately. Sidii bayna noqotay markii dambe. Gabaygu wuu yar dheer yahay. I hope I'll go through it in 10 minutes.
You probably have heard of gangs in America, Bloods, Crips, these kind of things as a teenager. But the gang that I belonged to had Islamic and African symbolism. They used words that had Islamic or African symbols to it, like Kaaba or Mecca and the star and the crescent and things of this nature. So this is what intrigued me and some of my friends to study Islam. And as young men, we began to follow the teachings of El Hajj Malik al-Shabazz, Malcolm X, who gave the Dawah of Al-Islam after making the pilgrimage to Mecca and coming back and leaving an organization known as the Nation of Islam. There are 2.3 million people in prison in America, and they all are slaves. They get paid 25 cents an hour. I don't know if you know what I mean by that. That's slave. And they're trying to build more prisons. And they're also trying to make The African Muslims and other Africans that come here, they want them to go to prison so they can work for 25 cents an hour. So you want to stay away from illegal activities, stay away from gangs, stay away from drugs, and stay away from things that destroy the culture and the morals that my brother talked about earlier.
The Somali youth today have lost their sense of Somalinimo, both the ones here in the diaspora, but also the ones back home. The ones in the diaspora, we are adopting the culture of our host nations and neglecting our own. The Somali youth back in Somalia are somewhat better off because they're in a better environment to gain knowledge of their culture, but conflicts have derailed them from seeking that knowledge. So it saddens me, and it should also sadden you, that we are losing our Somali identity. But I want to focus on the ones in America for now. The Somali youth today value the culture of America over the culture of Somalia. They are closer to their American identity than their Somali counterpart. By title and by birth, you are Somali, but the actions you take dictate who you are. We act more American than we do Somali. We are quick to make fun of an elder or a new arrival because they speak broke English when you yourself speak horrible Somali. You take pride in speaking accent-free English when you should be ashamed of the broke Somali you hide. Don't forget the fact that you're Somali and will go back to Somalia one day. So what would you do then with your broke Somali? In America, the Somali youth appear to have dropped their sense of Somali and took up the role of being black. We became just another statistic for America because we live the lifestyles of the African Americans in negative numerous ways. Drive by any Somali neighborhood in Columbus and you will most likely see the youth rocking Air Forces or Jordans that match the long tee with a tilted hat to the side and the jeans sagging low. But you hardly see a Somali boy wearing a ma'awis at home or at gatherings that give you the chance to showcase your culture. He is embarrassed by it, shuns it, runs away from it, and feels he is compromising his manhood because the ma'awis resembles a skirt. We gladly want to go to parties, clubs, and other things, but are skeptical to go to such places like this, or meetings, gatherings, or events that may instill some sense of Somali in us, or events that give you the opportunity to showcase your culture to the world. The Somali youth is quick to do dances such as the Walk It Out and Crank That Soulja Boy, but he is terrified to learn how to do Danto, Gobile, or Chander. If you stop any Somali youth, he or she probably knows every song by Lil Wayne or Beyonce by heart, but the same individual does not know any Saado Ali, Hibo Noor, or Hassan Adan Samatar is. In America, we learned early in elementary and middle school the Pledge of Allegiance, the American National Anthem, and other patriotic songs. But the same Somali student who memorized those songs hardly knows the words to Somali Tostos or any Wadani or Qarami song. I want to share an example of you with you guys.